Asalaamu calaykum. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeyana. Aad baan idiin salaamayaa. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Soo dhawaada, inoo share gareeya insha Allah bismillahi kariim. Barnaamijka waxaan filayaa maqal waa jiraa, aragna waa jiraa. Calaykum asalaam suurey, soo dhawaada. Waxaynu maanta bal ka hadlaynaa, wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurdiyo laguma haysteene, Hargeysay anaa kaa hurdiyo laguma haysteene. War meeshii Hargeysa ahayd dil baa la isugu hanjabayaa, dil. Bal markaa aynu wax ka taataabanne, bal soo dhawaada, inoo share garaya insha Allah bismillaahi kariim. Waa odaygii Saleebaan Cali Bilo, baryaha aydaan arag lifekiisa. Waa rogcadaagii soo rogaal celi. Wax badan baa ku tusaaya inaad kusoo noqoto oo aad hadasho, wax badan baa kalifaya inaad fadhiga ka soo kacdo. Waa inoo share garanaysaan insha Allah. Qof kastooba shareka ku qabo, iswada gaadhsiiya barnaamijku, haynoo gaadho meel cid kasta insha Allah bismillahi kariim. Wax badan baynu ka hadli doonaa, wax badan ayaynu ka hadli doonaa. Waxyaabaha cajiibka ah ee saaka fadhiga iga soo kiciyey waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo isla wiiggan gudihiisa dhacayay. Carabtu waxay ku mahmahdaa, nin waliba wuxuu ahaa asligiisu wuxuu ahaa buu ku noqon doonaa. Nin waliba asligiisu wuxuu ahaa ayuu ku noqon doonaa. Carabtaa ku mahmahda, shaksi waliba wuxuu ku noqon doonaa wixii uu ahaan jiray. Haddii maanta Hargeysa ay marayso in la isugu hanjabayo gudaheeda, oo aad arkaysaan afhayeenkii xisbiga Waddani, ninkii aqoon-yahanka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee Hargeysa ku dhashay ee ku barbaaray, wax ku bartay, ee magaalada lahaa, iyadoo qabiil loogu hanjabayey, qabiil, iyadoo qabiil ahaan loogu hanjabayo, qoraallada loogu soo dirayo iyo text messageka, waanu ku dili doonaa oo meydkaaga ayaa Hargeysa dhexdiisa laga qaadi waayi doonaa. Waxaynu daawannaa waa qalad. Ninkii jiray wuxuu yidhi, Hargeysay anaa kaa hurdee laguma haysteene. Muhiimaddu waxa weeye, shalay waxay kalaynu arkaynay agaasimayaal idman, agaasimayaal idman, dadka inta u haysata waddankan in qaran ka jiro ee loogu sheekeeyey qaranka, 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 qaranka. Wari waxaan is leeyahay haddii intaa ka badan ay ku toosi weydo ummaddani, inaanay wax kale ku toosin. Wax badan baynu eegaynaa, wax badan baynu ka hadlaynaa, wax badan baynu dadka tusaynaa, wax badan baa idiin muuqda. Haddii ummadda qaar indhala'yiin, ninba maalin baynu u dillaaci. Yaynaa noqon ninkii indhaala'aa ee indhuhu dillaaceen ee bakayla arkay ee dabeedna indhii haddana dam noqdeen, ee markii dambe haddii la idhaa markab baa halkan maraya, wuxuu idhaa bakayla maleegi. Libaax baa halkan maraya, bakayla maleegi. Ilaa wuxuu arkay waa bakayla une. Inamadan iyo dhallinyaradan Somaliland ku indha dilaacsatay ee aan dowlad hore soo arag, ee nidaam iyo system dowladnimo soo arag, ee aan caalamka dowladda leeda dhex marin, ee adduunka iyo dowladnimadu waxay tahay aan aqoon, ee siday u shaqaysa aan aqoon, ee sharciyaddu siday u shaqaysa aan aqoon, ee ku indha dilaacsaday Somaliland iyo institutionkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey ee been abuurka ahaa, ee shaadhka reerka leeg ahaa. Intaasi waxaan u malanayaa malaha sharciyadda waxay ka taqaanaa intii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey ee uu reerkiisa u sameeyey. Malaha waxay ka taqaanaa dowladnimada intaa gacan isu dhiibka ah ee jeegaamaysiga ah ee heegaysiga ah ee kooxaysiga ah ee laysu dhiibayo ayay ka taqaanaa. Malaha sistamka iyo ganacsiga waxay ka yaqaanaan shirkadaha kootada ku xidhan ee leyrhkii kooto loogu xidhay cid, ee waxaan ku idhi internetkii kooto cid loogu xidhay, ee eeriboodadii iyo faleydadii duulayay cid gaara loo, shirkado gaara loo xidhay, ee ganacsi meel kastuu yaallaba cid loo xidhay. Intaasaynu ku arag. War caalamka dowladnimadu noocan maaha. Meeshan waxa weeye waa qabaa'il qabaa'il xukumaya, waa qabaa'il qabaa'il xukumaya. Waxay maraysaa in mas'uul xusbi, mas'uul xusbi oo waxaan ku uhi madax xusbi ka mid ah oo siyaasi ah oo Hargeysa u dhashay oo wax ku bartay oo ku barbaaray oo aqoonteedii leh, in Hargeysa inan yaroo reer miyiya oo waxaan ku udhi gowlaxaga laga keenay oo arkay uun Muuse Biixi oo dalka haysta, intuu tagas u soo qorayo qoraal ama teleefon usoo diro Uu yidhaa Hargeysaan kugu dhex dilayaa, meydkaagana cid qaadi mayso. Yacni waa qabyaalad, qabiil ahaan buu markaa u hataagayaa. Laakiin waxaan leeyahay, war nin waliba wixii uu ahaan jiray buu noqonayaa. Heega waxaan leeyahay, war yay idiin been sheegin. Yaan Muuse Biixi baa dalka ka madaxweynahay naftaada u been sheegin. Nin waliba wuxuu ahaan jiray ayuu ahaanaya. Nin waliba awooddu lahaan jiray buu lahaanaya. Nin waliba colaad iyo dagaal markay noqoto ku nuq ahaan jiray buu ahaanaya. Nafta yaanay u been sheegin Muuse Biixi baa madaxtooyada galay. Waxba ka beddeli mayso quwaddaada, waxba ka beddeli mayso dadnimadaada, waxba ka beddeli mayso dagaalkaaga. Wixii aad ahayd ayuu nin waliba ahaanaya. Nin waliba asalkiisii wuxuu ahaa buu noqonayaa. Muusaa madaxweyne noqday macnaheedu maaha itaal bay kuu soo kordhinaysaa, macnaheedu maaha xoog bay kuu soo kordhinaysaa, macnaheedu maaha caqli bay kuu soo kordhinaysaa. Wuxuu yidhi afkuna waa ku dheeryahay, irbadna dhuuma gelisaan, irbadna dhuuma gelisaan. Hama beena hadal aan wax tarin dee yaa leh? Ina Biixi baa leh, ina Biixi ayaa leh. Waxaynu u baahannay Hargeysa ninkii lahaabaa ka hurda. Bal intaynaan maanta Somaliland kale ka hadal, intaynaan Somaliland kale ka sheekayn, bal Hargeysa aynu ka sheekayno. Qabaa'ilka Hargeysa dega iyo dhaqan xumada ka socota ayaynu bal wax iska weydiinaynaa. War Hargeysa yaa leh? Hargeysa bal qabaa'ilka Hargeysa degow isxisaabiya, bal wax isweydiiya, bal naftiina la xisaabtama. Hargeysa qabiil quri ma dego, waa magaalo weyn oo caasimada, qabaa'ilo badan baa dega, qabaa'iladii rasmiga iyo iyagu lahaabaa dega. Hargeysa qabaa'il badan baa dega. Qabaa'iladaasi bal ha is xisaabiyaan. Waxay oggolaadeen in madaxweyne loo noqdo, waxay oggolaadeen in maayar loo noqdo, waxay oggolaadeen in biyaha lagu maamulo, waxay oggolaadeen in ciidankii milatariga ninkii haystay iyaga noqdo lagu maamulo, waxay oggolaadeen in ciidankii dabdamaska lagu maamulo. Yacnihii waa laga wareegay. Waxay oggolaadeen in internetkii lagu xukumo, lagu maamulo oo cid loogu xidho oo ka mobile sita iyo guri joogaba la kantaroolo nadkiisii iyo khadkiisii. Waxay oggolaadeen in leyrhkii lagu xukumo, waxay oggolaadeen in biyihii lagu xukumo, waxay oggolaadeen in ciidankii booliiska lagu dul xukumo. Yacnii waxaad ka raalli noqoteen oo gaadhsiisay heerkaa maanta in nin shacaba oo siyaasiya oo dalka ku dhex nool loogu hanjabo waanu ku dilaynaa. Waxaa gaadhsiisay inta ka hurda, inta ka hurdaa gaadhsiisay, inta ka hurda ayaa gaadhsiisay. Markaad eegto Hargeysa, nin xaafad ka dega in qofka kelmad ka yidhaahda maamulka iyo dalka iyo dowladnimada ka jirta in loo soo diro tagas, loo soo hanjabo, ayaa halkaa gaadhsiiyey. Share gareeya, intiina ku jirtaaba share-ka ku qabta. Horta marka hore aynu sheekaysanne, share-ka ku qabta. Group kasta iyo goob kasta iyo qof kastoo saaxiibkaasi u gaadha barnaamijku hala share gareeyo. Share, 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 share gareeya saaxiibeen. Muhiimaddu waa taa. Waxaynu ka wada hadlaynaa maanta oo wakhti dheer ku qaadan doonnaa xaqiiqada iyo nidaamka Somaliland ka jira. Waxaynu isweydiin doonnaa waa maxay sababta Hargeysa iyadoo beelo badani degaan, iyadoo laysugu yimo cid walba cidda maanta ka diigaynaysaa xilligay soo degtay aynu garanayno iyo taariikhday timi oo shalay ahayd oo malcaamad ku soo galay, in maanta lagugu dul xukumo ood cabataad tidhahda biyii baa layga xidhay, oo cabataad tidhaahdo internetkii baa laygu qaaligareeyo kooto qof loogu xidhay, oo tidhaahdo ciidankii militarigaa layga haystaa, oo tidhaahdo madaxtooyadii baa lay fadhiyaa, ma adigaas u keenay? Wuxuu yidhi Hargeysay anaa kaa hurdayna laguma haysteen. Xaqiiqadu waxa weeye inay gaadho maanta in nin xisbi ka mid ah isagoo qabiilkiisa lagu durayo loogu hanjabo ha hadlin, afkaaga xidho, ma hadli kartid, haddii kale waannu ku dilaynaa oo Hargeysaanu kugu dhex dilaynaa. Shacabka iyo ummadda reer Somaliland ee aan qabiilka Heega ahayn baa halkaa gaadhsiisay. Inta Hargeysa degtaa gaadhsiisay. Inta Hargeysa degta weliba ayaa kow dembigaa ku leh. Laakiin waxaan ogahay, wuxuu yidhi yaa war nin quri asaryadiisa kama tago.
Naftu inay kuu been sheegto oo ku tidhaahdo Muuse Biixaa halkaa fadhiyo maanta awood baad leedahay dheeraada, naftaadu been sheegtay. Hadday faraha ka baxdo, faraha hadday ka baxdo, waa xaqiiqa nin waliba wuxuu ahaa inuu noqonayo. Waa xaqiiqa nin waliba wuxuu ahaa halkii uu ka yimi iyo wuxuu ahaa inuu ku noqonayo. Waxyaabaha haddaba aan doonayo inaan si wacan u gudagalo oo hordhac intaas iga tahay, waxaa kow ka ah qisooyinka cajiibka ka dhacay Hargeysa. Saaka Hargeysa waxaa loogu hanjabay, sida aan idin sheegay, waxaa loogu hanjabay afhayeenkii xisbiga Waddani oo xisbigii weliba dacwad gudbiyey uu u gudbinayo hay-adaha amniga. Waa aya hay-adaha amnigu? Dee waa Heego. Maxkamaddan aad wax u gudbinayso ninka haystaa waayo kaad ka dacwoonayso iyo kaad u dacwoonayso waa isku mid. Waxay kuugu daran tahay markaad kii aad ka dacwoonaysay aad isagii dacwad u gudbinaysa, haddana u dacwoonayso. Hadda waa kii aad ka dacwoonaysay baad dacwad isagii u gudbinaysa. Xusbiga Waddani wuxuu ku leeyahay warqad baanu qorray, hay-adaha amnigaanu u qorray. Hay-adaha amnigu waa iyo ciidanka booliiska ee laguu sheegayo nin maqaar saaraba haya oo magacuyaala, laakiin ciidanka cidda xukunta waa la yaqaanaa, amarka cidda sida waa la yaqaanaa. Maxkamadan aad leedahay garsoor baan wax u gudbinayaa, garsoorku waa iyo miyaanu inanka yare Ciise Muuse ahayn ee Muuse in adeerkiya Muuse adeerka u yahay miyaanu ahayn? Yaa maxkamadda kuu qaadaya, cidda kuu garsooraysaa waayo? Institutionka iyo sharciga maxkamadda yaalla iyo ka baarlamanka yaalla adeerkiina Cigaal qoray miyaanu ahayn? Shaadhkiina Cigaal qoray ee isleegaysiiyey ee xalaaleeyey labada kastam in dalku laba kastam yeesho, ee xaaraantimeeyey inay dekad kala jiri karto, ee xaaraantimeeyey in kastam kale dalka ka jiri karo, ee maanta lagu leeyay war cashuurtaydii baad ku nooshaan mushaharkaa siiyaaye, ama sidaan doonaya yeel ama adeer ka huleel. Waa caqliga ay aaminsan yihiin Heego. Caqliga Heega aaminsantay waxaa kow ka ah cashuurta dalka ka soo baxda anaale bay aaminsantay. Tusaale yar baan ku siinayaa oo fudud. Dhegaystow, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Saaka waa barnaamij kulul, xaqiiqada ayuu ka hadlaya. Sheergareeya intiina ku jirtaa 100 iyo samtagiina ku jiraaba, sheergareeya fadlan idinkoo mahadsan. Bal waxaan idin siinayaa tusaale dhow baan idin siinayaa, tusaale dhow ayaan idin siinayaa. Halka layndila maraya waa aragtaa in Hargeysa nin sarkaala lagu yidhahdo waan ku tooganayna, laakiin bal waxaan tusayaa tusaale yar oo dhow, tusaale yar oo dhow ayaan doonayaa inaan tusiyo. Ninka la yidhahdo Nuux Taani, Nuux Baasto, ee ciidanka milatariga Somaliland hoggaanka u ah, marka hore 27 sannadood oo Somaliland ka mida taarikhday soo jirtay, saddex nin oo ilmaadare baa isu beddelaya ciidanka milatariga. Malaa dhallinyaraa u badantii. Nin la yidhahdo Jirif iyo nin la yidhahdo Ina Shaqalle iyo Taanigaa iminka jooga. Waa ka xaaraan in nin qabaa'ilka Somaliland degay ee kale ay qabtaan taliyaha ciidanka milatariga. Waxaa ogeydeen beri dhaweydoo ay ciidamo badani goosteen oo reerka Warsangel la yidhaahda ah, markay ka biyo diideen nidaamka iyo qabaa'ilka iyo xaqdiga iyo xumaanta dhex yaalla ciidanka milatariga dhexdiisa. Hadalkuu ka daba yidhi Nuux Taani intuu soo fadhiistay tiifiyada waa maqlaysa. Wuxuu yidhi war iska taga, inta tagtayee iska taga, awalba cashuurtayada lacagtoodunbaad intaasoo sannadood cunaysoonoo aanu disiinaynay, kuwa ku hadhowna ka daba taga. Hadalkaasi muxuu ku muujinayaa? Cashuurtayadaa awalba cunayseen ee adeer waxba kumaanaan qabine, waxna noomaydaan tarayne, mushahar iyo lacagunbaa naga cunaysoon, af cad buu caynkaa, lacagunbaa naga qaadanayseen, ka hulleela, iska taga, inta kale la socotaayna raaca idinkuna, inta nagu hadhaayo naga taga. Waa aaminaadda caqliga gaaban ee Heega ay aaminsan yihiin in lacagta ay bixiyaan iyo cashuurta dalka taalla inay iyagu leeyihiin. Waxay aaminsan yihiin cashuurtan dalka taalla cashuurtaba cidda bixisaa inay Heegan u tahay.
Waxay aaminsan yihiin nin kasta oo Somaliland shaqaale ka ah, ama wasaarad ha fadhiyo, ama wasiir ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama ciidan ha hor joogo, ama military ha ahaado, ama booliis ha ahaado, ama wuxuu doona ha ahaadee, inuu cashuurtooda mushahar ka siiyaan, qasnad iyagu ay leeyihiin inay ka bixiyaan mushaharkay u qabaan. Waayo waxay aaminsan yihiin baan kuu sheegaya, waxay aaminsan yihiin cashuurta dadka ka soo baxdaa waa laba kastamoo, labada kastam baa annagaa leh. Systemkan yaa xidhay, yaa beentan ugu sheekeeyey, yaa ka dhaadhiciyey? Allahuma naxariistaan ina Xaaji Ibraahim Cigaal buuha, ninka u sameeyey shaarkaa qaldan, ninka geliyey caqliyaddaa, ninka ina buuxi waddadiisii uu raacayo, ninka heega ay daba socotaa, horta waa ninkaa. Institutionkii iyo sharciga markii la sameynayay ina Cigaal baa sameeyey, ina Cigaal ayaa sameeyey. Afar idayoo iyaga ah iyo isagaa isugu tegayoo shaar leeg bay samaysteen. Wuxuu ka xaaraantimeeyey in aan Berbera iyo kastamkaa mooye aan kastam kale jiri karin. Waa xaafadahooda kastamada laga sameeyey. Waxaa laga xaaraantimeeyey inaan deked kale baddaa dhan ee ilaa Ceerigaaba iyo Maydh iyo Xiis is haysata ilaa iyo Saylac taxan inaan meel kale oo wax laga soo dejin karaa ama deked noqon kartaa aan la dhisi karaa aanay jirin aan Berbera ka ahayn. Caqliyad baa lagugula ciyaaray. Iminkana waxay maraysaa waa dal la nuugayo. Adiguna markaad dacwoonayso waxaad odhanaysaa yaa institutionkii, sharcigii, sharcigu waa ayo, sharcigan yaa sameeyey, sharcigan oo maxaa tay? Sharcigani waa shaadh uu sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, leegaysiiyey heego. Markuu Nuux Taani shalay lahaa adeer mushaharkayagii, lacagtayadii iyo cashuurtayadu baanu disinaynaa cunayseene, kuwa iska tegay ee Warsangeliya ciidanka ah iska taga, inta niyow nagu hadhayna lacagunbaa naga cunaysaaneen raaca. Waa caqliyadda ku jirtay aaminsan yihin. Tii waxaa ka tusaale qaadataa inankii shalayta ahaa wasiirka, inankan wasiirka Warsangeli ee inanka yaree agaasime ah markuu ka joojiyey saxeexa, ilaa kii yaraaye Maxamed Cali Bile ee madaxtooyada fadhiyay uu isaguna saxiix joojin iyo inuu warqaddii joojiyo, wasiirkii dhammaa uu joojiyey agaasime oo la yidhaahdo agaasimaha saxan. Waxay ku tusaysaa xafiiska ay fadhida heego, ama wasaarad ha ahaato ama ciidan ha ahaato, ka aanay fadhiyin iyagu ee aanay hormuudka ahayn ee magacooda ku xardhnayn, wasaarad kasta oo cid kale oo qabaa'il kale wasiir ka tahay, ka ka hooseeyaa ka baawar weyn. Waxaa la hoos dhigay agaasimo idman, waa wasiir magacuyaala brown, waxaa hoos jooga agaasimo idman, agaasimo idman oo ka baawaroon. Taa waxaa ku xaqiijinaysa wasiirkii Warsangeliye shalayto ka sameeyey saxiix joojinta iyo shaqa joojinta ka sameeyey agaasimihii, waa agaasimo Saadma, waa agaasimo heegaa. Baawar baa lagu isticmaalay. Waxaa lagu yihi wasiir awood ma lihid, agaasimahana kama joojin kartid saxiix iyo shaqa toona, niyow mushaharkaaga iska qaado, haddii kale waa cashuurteedii Wajaale iyo Gabiilay ka soo baxaysa iyo Berberee, dee lacagunbaad naga qaataa, iska hulleel gurigaagii qabo. Haa, waa noocadda watay aaminsan yihin. Af cad baa lagu odhanaya inta loo yeedho, warniyo wasiir baanu kaa dhignay, waxaanu wasiir kaaga dhignay inaad mushaharun iska qaadato. Laba xaala mid yeel: noo hoggaansanoo mushahar kaa qaado, inankaa agaasimaabaa noo kaa hoos fadhiyo full power. Haddii mushaharku aad qaadan kari weydo meeshan dee xadhkaan noo xidhane adeer isku ta lama gala seeraha xidhan. La yaab waxaa haddaba leh oo isweydiintu tahay, war 30 kilomitr nin ka dega Somaliland, 30 waa Gabiiley tub galbeedka Hargeysa. Norway xaggaa iyo xaggaa midna uga gudbi maysid. Ka dhaqaaq Hargeysa, Gabiiley gaadh, bal dhinac kale u dhaaf. Xaggaa haddaad dhaafto waa Gadabuursi, xaggaa haddaad dhaaftana waa Arab iyo Garxajis. Bal dhinac alla dhinaca ay u dhaafaan intaa aniga ii sheeg. Galbeedka Hargeysa ilaa Gabiiley inuu Somaliland ku tagrifalo ood qaadato ood aqbasho inuu madaxtooyadii ku fadhiyo, madaxweyne ku noqdo. Midda kale, caqliyadooda ileen dadku madax waa noqdaa, wax waa boobaaye, waxbuu reebaa. War atleast adaaba xukumaya ee bal dadkii wax la sheergaree. Waa waxaan xishoonayn, xishood baan jirin, waxaanbee baan jirin. Eeg, waxaa la odhan jiray berigii hore guryaha raggu markuu qadada u fadhiisto Ee dumarku qadadoo dhan intay kusoo ridaan, imika maaha waqtiyadii dhaqanka la lahaa, intay qadada oo dhan kusoo ridaan sanxigay ayay hor keeni jireen ragga. Dabeedna raggu muu taaban jirin, qayb buu ka cuni jiray, qaybna uu ka tegi jiray. Xataa wax hambeeya baanay garanay. War ma waxaad Hargeysa ay aqbashay markaynu meel kale ka nimaadno? Qabaa'ilka Hargeysa dega waa Arab, waa Garxajis, waa dadkaa imika dega Hargeysa ee rasmiga degaanka ugu ah. Ma waxaa qaadateen Hargeysaanu degnaa, Hargeysaanu lahaan jiray, Hargeysaanu sidan ka nahay? Waxa ay idila maraysaa in lagu yidhahdo anaa kuu madaxweynuhu Hargeysa ka madaxweynuhu, xafiiskii madaxweynaha fadhiya, anaa kuu maayara oo waddooyinka kuwaagana cagaf cagaf gelinaya, cashuurtan kaa qaadana ku dhisaya xaafadaha kale, ood indhahaaga ku daawanaysaa, welibaad cashuur ku bixinaysaa. Ma waxaad aqbalaysaa biyihii baa lagugu dhiibay iyagoo lagu yidhi adiguna oomanow oo booyadaa ku soo dhaamiso, anna qasabadaan ku maydhanaya? Ma waxaad aqbalaysaa haddii maqaaxidaadu gubato ciidankii dabdamaska in adeerkee baan u dhiibtay oo lagu soo gurman maayo, kaygana minid baa lagu baktiinaya? Waxaan xasuustaa berigii roobka aadka u ballaadhan qaaday Hargeysa ee weliba hodheelkii la odhan jiray Hadhwanaag Hotel ee Arabku lahaa dumay, xagga dambe oo dhan ay fuuqday qolalkiiba. Madaxweynuhu isla markiiba wuxuu taagnaa galbeedka Hargeysa, wallaahi cagihiisu ku marayay. Hadda meelaan waxba ka dumin, inaan cidi ka soo ag wareegin waa kuwii calaacalayay yaa koonfurta iyo bariga Hargeysa. Hargeysa qayb baa laga dhigay disable, haddana cashuurtii baad ku bixinaysaa. War cashuurtaadii aan kugu xukumo oon hub kuu siisto oon ciidan military kugu diyaarsado, waa hubkaagi, waxa weeye waa cashuurtaadii. Hadda waa cashuurtaadii. Waxaan inamada ciidanka ee taani xukumaya waa inankaagii. Qoriga adigaa leh oo qori umay dhiibin, mushahar bay ku siiyaan, mushaharkay siiyaanna waa cashuurtaadii. Berri ka maalan hadday xumaato wuxuu odhanayaa ka Garxajis iyo ka Arabna, adeera walba cashuurtaydu baad cunaysa, ka hulleel iska tag. Wuxuu kuu qabaa inuu dhaqaale kugu haysto oo cashuur kugu haysto. Waa caqliyadda ay aaminsan yihiin. Cashuurta yaa leh? Populationka inta ugu yara weeye, 10% ma gaadhaan cashuurta ka soo xiroota marka laga yimaado xuduudka Etoobiya iyo Taberbere ka soo degta, 5% kuma laha ummadda reer Somaliland degtay iyo ummadda Soomaaliyeed ee ganacsadaabaa leh. Laakiin xifrad iyo caqliyad iyo cilmi waxaa lagaa dhaadhiciyey in labadaa kastama ka soo xirodaan. Inanka ciidanka la qorayo ee militariga ah, wallaahi kuwa madaxtooyada la qorayo, ciidanka madaxtooyada marbaa qaar la qoraa, misala la qabiil walaba qof la kaale. Marka la qorayo waxaa lagu odhanayaa qorigiisii iyo dareyskiisiiba usoo xidha, adaa shaadhii surwaalka xitaa usoo iibinaya iyo labada kabood ee qadha ah, qori aakaana waad soo dhiibaysa oo laba naas leh oo macaamid 31 xabood ku jiraan. Markaasaa ciidanka la qoraya. Maxaa lagugu haystaa? Waa cashuurtaadii. Inankaa adigu waxaad la doonaysaa inuu shaqo helo, mushahar un qaato. Cashuurtaadii buu soo qaada, halkan dhigto, wuxuu ku inankaagana ii keen, qorigiisana ii keen, adigana aan kugu xukumo. Caqliyadda nooqana ee aad ku shaqaynaysaan waa mid aad u liidata. Yacni heerarka ay marayso. Share, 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 hala share gareeya barnaamijka, share gareeya. Baryaha ma soo gelin, waan ka yaraa warwareegay baryahaasoo kamaan soo gelinoo waxaan isidhi bal ka yara naso. Laakiin waxaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, yacni caqliyadda Heege aan xishoonay halka ay sii gaadhayso. Rag markay selaan, rag markay selaan Heego ee ay soo hor fadhiistaan, sida haweenkay fororsanayaan. Halkaana waxay ka soo caayeen hablaha. Waxaan caay hablaa ahayn ma yaqaanaan, ilaa ka wasiirka ah, ilaa ka xildhibaanka ah, ilaa ka suuq joogga hadduu hadlo inan buu caaya. Xaasha, habluu cay ma leh, cidday doonana ahaadaan waa hablahayagii, karaame iyo sharaf bay naga muday. Inaan ragga iska celin aqoon baa habla caaya, inaan ragga iska celin aqoon ayaa habla caaya.